Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga aan jeclahay, waa idin wada salaam meel kasta adduunka joogtaa. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, aniga sida uu caafimaad qabo. Waxaa la yiri yaa dad is waaye arrinaa kala geysa. Ayaantan waa la ii waaye, waa mashquule. Waxaan idin leeyahay asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore noola joogtana waa idinkaga mahad celinaya joogistiina quruxda badan. Haddii ay tahay markii ugu horeysa channelka soo booqatana, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo insha Allah. Muuqaal kasta oon soo dhigo sida uu kuu soo gaarsay dhaqso leh. Saaka subaxeena waxay ka bilaabatay shaahigan fudud. Shaah waaye oo aad iyo aad u fudud, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Shaahiga sokorta la iska yareeya gabdho, waxaa waaye keliya weynin iyo calool weyn laga qaadaa. Soo sidaan ayaan bartay. Waxyaabaha sokorta leh aad iyo aad ayay u xuntaa walaahi. Mar dambe markaa soo baraarugtid ayaa ogaanaysaa inay xun yihiin. Soo wax aan sokor lahayn si aad ku baratona way adag tahay, laakiin haddii aad barato iskama deyn kartid, maasha Allah tabaaraka Allah. Bakeeri ayaan soo qaatay, sanjabiil ayaan kusoo hoolay, kadibna waxaan kusoo ritay caleenta green tea-ga ayaan kusoo ritay, biyo kuleel ayaan kusoo shubtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aadan jecleen murux muruxda ama yacni sanjabiilka, waa iska meeri kartaa insha Allah. Aad iyo aad ayay u fiican tahay subax hore intaadan quraacanin inaad cabto, maasha Allah tabaaraka Allah. Resultaat fiican ama yacni natiijo fiican ayaa ka helaysaa. Halkan waxaan kusoo qasay mishaarida diyaarsan ama caruurta loogu talagalay. Kadibna waxaan kusoo daray rabs olio ayaan kusoo daray, maasha Allah tabaaraka Allah. Rabs olio waxay ka caawinaysaa caruurta intay sanadka ay ka yaryihiin oo kaleeto caloosha inay u socodsiiso, fatka jirkooda u baahnayo kale inay ka helaan. Caruurta waa muhiim intay yaryihiin, fat ayay u baahan tahay, ay u baahan yihiin jirkooda. Soo subag hadaa ugu dari karto ugu dari kartaa, haddii kalena rabs olio isticmaala insha Allah. Soo gabadheeda meeshaan ayaan quraaca ku siisanaya, anigana meeshaan waxaan ku cabayaa shaahigii sinjibiilka lahaa aan soo karsaday, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Subaxii waxaa waaye waqti ilmaha markaa la qaadato aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Yacni qof waqti lala qaato waxaa u qurux badan caruurta ayaa ugu qurux badan in waqti lala qaato. Inta awlaad haysan Ilaaha siiyo, inta awlaad haysatan Ilaaha u barakeeyo. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada asxaabta cusub. Soo sida arkaysaa meeshan buug yaroo xalay looga tagay cashada marka la siinay miiska ayuu saarnaay. Buuggan ayaa aad iyo aad u jeclaatay. Waxay rabtaa in loo aqriyo, laakiin marmarka qaarkood waxaa waa iska ilmo waaye, marba meelay u gidinaysaa. Waxay rabtaa sawirada meesha ku sawiran bisle inay fiirsato, xarfaha meesha ku yaalo kaleeto in loo sheego, loo aqriyo. Laakiin waxaa buug wuxuu ku qoran yahay luuqadda Swedishka. Waxaana aad iyo aad u fiican caruurta horta luuqadda Soomaaliya in lagula hadlo marka guriga la joogo. Buugga markay timaadana buugaagta dhib ma lahan, waa ugu akhri kartaa luuqadda Swedishka, waayo xanaanay aadayaan, xanaanadan hadhow u fududaanaysaa. Soo ugu dambeyn meeshaan ayaa waxaan soo qaatay markay gabadheeda quraaca soo siistay fitamiinka ama caruurta waxay u baahnayeen vitamin D ayaan soo qaatay. Halkan waxaan ku haystaa kaniinigaas jijilicsan insha Allah. Kaniinada noocan oo kaleeto waxaa ku jirta kuwa qansiir ku jiraan jiraan, iska ilaaliya insha Allah. Soo meesha waxaan soo qaatay kaniiniga ayu fitamiin ayaa ku jiro, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. 3 jirka ayaa loogu talagalay, 3 sano ayuu ka bilaabanaya. Wiilkayga 3 jirka ayaan ugu talagalay. Markaas hadda igula dagaalaya, wuxuu leeyahay furaa. Aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Waxaa waaye dhadhanka abalsiinka, waxyaani haaloon, yacni khudaar kala duwan ayaa laga sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo waqtigiisa ayaa asagan sidoo kaleeto wixii fitamiinada u baahnaa ayaan soo siiyey. Xilliga winterka aad iyo aad ayay u muhiim tahay ilmaha vitamin D-ga, waxyaabaha jirkooda ka maqan yahay, omega 3-ga in la siiyo insha Allah. Soo aniga waqtigii ayaa la gaaray markii aan shaayigayga soo cabay, adiga 30 daqiiqa ama saacad kadib ayaan quraacdaa. Hof yani mishaari ayaan halkan kusoo shubtay baaquliga, kadibna waxaan kusoo darsaday biyo yaroo kulul iyo wax yariis oo cusub ayaan kusoo darsaday. Microwave bis ayaan ku kariyey. Kaaliska arag, lagama sheekeyn karo. Intaas yarta hadaa ku quraacato, shaagada sanjabiil kale ayaad isticmaaleysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Calool fadhi iyo calool istaag iyo waxaas dhan iskuma arkaysid mishaarida hadaa cuntid. Laakiin xilliga horeeto subaxii hadaa dhahtid waxyaabo mamacaan ama waxaan ku bilaaba wax dhandhanaan ma fiicno insha Allah. Soo isku day insha Allah. Meesha waxaan ku haystaa blueberry, af Soomaali wax lagu dhaha ma garanayo blueberry. Waxaan rajeynaya inaad sawir ka qaadataan haddii aad fahmne. Geedkan aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay, mishaaridaada ku isticmaaleyso. Haddii aad smoothie shiidanayso, kaaliska arag, smoothie-gana aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Waxaan kaloo soo jarjartay jab yar oo moos ayaan soo jarjartay. Kaaliska arag, lagama sheekeyn karo. Intaas hadda isku ogaato maxaa kaa maqan gabar yahay, lagama sheekeyn karo. Soo waxaan kusoo darsaday caano ayaan kusoo darsaday, wax yar oo caano ayaan kusoo darsaday. Miri waxay noqonayaan xoogaa marka daami ay baraf yihiin, caanaha marka lagu daro ayay dhalaalayaan iyo mishaarigoo kululeed. Soo meeshan waxaan ku dhahay yaa.
Waxaa is leedahay ku dhex raftay jikada, yaa ku dhex raftay jikada is leedahay. Weligaa markaad u daalan ma kaga seexatay jikada saan? So waxaan dhahay jikada baa adoo sidaas u taala kaaga seexanaa. So mashiinka ayaan kusoo wada guray wixii alaab ahay. Waxaa gabadheeda yareed ayaa ii dhaqayso. Kaaliska arag, 30-ka daqiiqa alxamdulilah waa ku nastay mashiinkan. 30-ka daqiiqa aan u taagnaa lahay alaabta ama yacni waqtiga iga qaadi lahayd, howlo kale ayaan kusii qabsanaa. Alaabta inta iigu jirto waxaa derbiga adduunka meel kasto ayaan tirtirnaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Inkastoo korontada iyo waxaas ay qaali noqdeen, laakiin maalinka haddii aa hal mar shidato waxba inay dhibayso uma maleynayo kolley. Soo jikadeeni ayaan nafta kasoo gedinaya, darbiyada meel kasta ayaan soo dhaqayaa. Waxa waaye markii aad daalan tahay ama yacni jawiga uu si kale kaa yahay, laa baasa. Aniga waxaa waaye no stress taagana marka qaar, inkastoo aan ahay dadka haddii ay wax wasaq u yaalaan ama meel ay ku ogyihiin oo kaleeto aanba ka seexan karin oo stress isku ridaayo ama yacni maskaxda ii taagnaanaysa. Laakiin marka qaarkood waxaan sameeyaa, markay maskaxdeyda diido inaysan wax qaban karin, kuma qasbo wallahi, runtaa fiican mogta. So intaan awoodo oo karaankeyga waa sameeya, inta kaleetana waxaan dhahay mac salaamo. So jikadeydii xalay waxaa waaye saasa ugu seexday, waxaan dhahay abaa mac salaamo, yaa maku awoodo intaan ka bacdi. So laakiin waxaa waaye waxaa muhiim ay tahay marka aad soo nasatid ama naftaada markay kuu sheegtay inaad waxba qaban karin, inaad nasato, ama maalin ha ahaato ama habeen ha ahaato. Mar allaala markii aad soo nasatidna dhexda inaad u xiratid, yaa 2 beri 3 beri adoo ka nasanaysa camal ka dhig, insha Allah. So meel kasta markii oomo ama shaambada si fiican ugu soo dhaqay, saabuunta qasan waaye shaambada eh. So si fiican markaan ugu soo dhaqay, kaaliska arag ayaan kusoo dhigay derbiga. Meeshaan birtii alaabta saari jiray waan ka qaaday, isagana sidoo kaleeto. Birta waayo ciriiri ku dareemay jikada inay wax badan yaalaan. Wax yacni jikada markii alaabta ka badato ama meel kasta markay wax saaran yihiin, aad iyo aad ayaa u nacaysaa. So jikada markaa mar kasta oo jikadaada ay alaabta ku yartahay ama aan ka kala qaadid oo organize ay kuu sameysmo ay ku noqoto, waxaa waaye more jikadaada aa niyad badan u haynayso. Iska kala tuura insha Allah alaabaha nacdeen, wixii alaal wixii indhahaaga soo dhibayo kaleet iska bixi. Soo jikadaada si ay u noqoto jiko nafaas eh ama yacni waasac kugu noqoto insha Allah. Meeshaan ubax yar aan soo gashtay fooskaas, sokorteena halkaas ayay ku jirtaa. Meeshaas kale waxa ugu jirto waa cacao ama yacni doolshooyinka waxa ayaa lagu daraa. Halkan waxaan soo saartay kasha iyo mooyihii. Halkan waxaan soo saartay sumac ayaa kusoo dhex ritay, maasha Allah tabaaraka Allah. Jikada saas ayaan markii hore, hadda waxaa waa hadday gabar usoo ekaatay jikadeeda, kaaliska arag lagama sheekeyn karo. Yaa gacan waa ku hayn, jika waa gacan ku hayn, maqli jirteen haddaa maqasheen waa sidaan oo kaleeto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xoogeena iyo xayadeena Ilaaha noo barakeeyo. Waxaa waa caafimaadka shay qaali waaye. Wax allaala waxa aan ku qabsanayno ama xooga aan ku socono aan ku shaqaysanayno iyo caqligeenaba Ilaaha noo siyaadiyo. Waxaa idin leeyahay asxaabta cusub ama asxaabta horen ila joogto, waxaan idinka codsanaya walaalahayga maadaama ama maalmahan aan ka maqnaa YouTube-ka. YouTube-ka waa taqaaniin, haddii aan wax lasoo dhigin aad aad ayuu hoos ugu dhacaya. So waxaan idinka codsanaya muuqaalka inay ii share gareysaan, like-tana ha inaga iloobin insha Allah. Waan idinkaga mahad celinayaa. Halkan waxaa soo qaatay digsi ayaan soo saartay dabka. Waxaan rabaa gabadheeda yarta inaan qado boobsiiyo karooto, broccoli. Halkan waxaan ku haystaa malaayga cadka eh, digirta yar iyo galeyda isku darsan, hal xaba baradho eh iyo zucchini. So intaas ayaan iskugu soo karinay, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Intaas cunug yarka aad siisato, kaaliska arag wuxuu kuu noqonaa, maasha Allah tabaaraka Allah. So cunugaaga uma baahna inuu cunug cayilan oo noqdo, laakiin cunug muhiimadda waxay tahay wixii uu u baahnaa jirkiisa ama nafaqada u baahnayd cunugayga ma helay. Yani caato waxba ma dhibto, cunuga inuu xay yahay, caafimaad ku qabo, lixdiisa lixaad qabo, alxamdulilah, Ilaah ayaa looga mahad celinaya. Intaasba dad ah haysan ayaa jirto. So weligaa ha dhihin cunugayga muxuu cayilayahay, cunugayga muxuu caato u yahay ha dhihin. So wax yar oo xawaash dhudhub ayaan ugu soo daray. So cunuga intaas aad siisato, maasha Allah tabaaraka Allah, nafaqo kasta oo jirkiisa u baahnaay ama yani wuu ku helayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. So cuntadii markii inoo soo karsantay oo aan soo shiiday, kaaliska arag meesha haddana waxaan ugu daray wax yar oo rabis olyo, maadaama biyo bis aan ku kariyey. Rabis olyada kuma karin kartid, markii aad siinaysa bis inaa ugu dartid maahane uguma dari kartid. So muuqaalkan waa gabagabo, kheyr caafimaad.